Mudane guddoomiye, mudanayaal iyo marwooyin, sidaan wada ogsoonnahay, baarlamaanka Puntland waxaa la unkay 1998-kii oo ay maanta ka soo wareegtay ku dhowaad muddo 21 sano. Muddadaas oo baarlamaanku uu soo maray marxalado kala duwan, isla mar ahaantaana shaqo badan la soo qabtay, balse wax badan oo loo baahnaa in la qabto laga gaabiyey oo ay dhiman yihiin. Mudane guddoomiye, mudanayaal, waxaan halkan idinkala wadaagayaa qorshaha iyo hannaanka aan rabo inaan ku hoggaamiyo golaha wakiilada dowladda Puntland muddada 4ta sano ee soo socota, haddii aad ii doorataan, haddii Alla idmo, hoggaaminta. Waxaana hoggaamintaas ku salayn doonaa dastuurka dowladda Puntland iyo xeer hoosaadka golaha. Waxaana ii qorshaysan inaan wax badan ka qabto horumarinta baarlamaanka iyo ilaalinta xasaanadda iyo maamuuska mudanayaasha, anigoo ku dhaqmaya dastuurka Puntland, dhowranayana diinta Islaamka iyo shuruucda iyo xeer hoosaadka golaha. Haddaba, anigoo dhowraya dastuurka iyo qawaaniinta u jisan Puntland, waxaan idinka ballan qaadayaa inaan fulin doono barnaamijkayga hoos ku taxan, insha Allahu. 1, yagleelidda xarun cusub oo baarlamaanku yeesho. 2, kor u qaadidda aqoon kororsiga baarlamaanka ee xagga qawaaniinta. 3, ilaalinta ku dhaqanka shuruucda iyo dastuurka Puntland. 4, isku xidhka golaha iyo hoggaaminta aragti leh aragti cusub. 5, xoojinta wada shaqaynta matalaadda shacabka iyo golaha. 6, xeerdejinta iyo dabagalka la xisaabtanka barnaamijyada xukuumadda. 7, daryeelka mudanayaasha iyo dhowradda xasaanadda mudanayaasha. 8, dowladda federaalka iyo faragelinta dastuurka Soomaaliya lagu hayo. 9, xidhiirka caalamiga. 1, yagleelidda xarunta cusub ee baarlamaanku yeelan doono. Mudanayaal iyo marweyn, inkastoo uu goluhu hadda leeyahay xarun uu ku shaqeeyo si fiicanna loo habeeyey, haddana waxaa muuqata in goluhu u baahan yahay xarun weyn oo ka ballaadhan tan hadda goluhu ku shaqeeyo. Waxaan dadaal badan gelin doonaa sidii goluhu u yeelan lahaa xarun ballaadhan oo ku filan howlaha baaxadda leh, si dhammaan guddiyada iyo howlwadeennadu u helaan xafiisyo iyo agab ay ku shaqeeyaan. Haddaba mudanayaal, haddii aad siisaan codkiinna, waxaa ii qorshaysan, haddii Alla idmo, inaan ka beddelo golaha aqalka uu hadda ku shaqeeyo oo aan keeno qorshe goluhu ku helo aqal ballaadhan oo la mid ah kuwa baarlamaanada caalamku ku shaqeeyaan xagga ballaarka iyo hannaankaba. Waayo, xarunta baarlamaanku waxay ku taallaa bartamaha magaalada, halkaas oo ah goob aad u mashquul badan oo ay ku badan yihiin dadka iyo gaadiidku. Sidaa daraaddeed kuma habboona shaqada iyo amniga baarlamaanka toona. 2, kor u qaadidda aqoon kororsiga baarlamaanka ee xagga qawaaniinta. Mudanayaal iyo marwooyin, si loo helo gole si hufan u guta howlihiisa dastuuriga ah, waxaa muhiim ah in goluhu helo tababaro iyo aqoon kororsi ku aadan mas-uuliyaddiisa. Waxaan markaas dadaal badan gelin doonaa in goluhu helo tababaro kor loogu qaado aqoonta iyo ogaalkooda, kuwaas oo ka dhici doona dalka gudihiisa iyo dabaddiisaba. Mudanayaal, si goluhu ula jaan qaado arrimaha qaanuunka ee horyaal, waxaan doonayaa oo awoodda saarayaa inaan golaha u baadigoobo aqoon kororsi dhinaca sharciyada iyo qaanuunka ah, waayo waa mahuraan in xubnuhu helaan ogaal iyo aqoon qaanuun oo ay ku shaqeeyaan kuna gutaan waajibaadkooda dastuuriga. Mudanayaal, sidaad wada ogsoonnahay, howlwadeennada goluhu waa matoorka dhaqaajiya hannaan socodka howlaha golaha. Haddaba, si loo helo howlwadeenno tayo leh, waxaan dadaal badan gelin doonaa kobcinta aqoontooda iyo daryeelkooda, si guddiyada goluhu u helaan shaqaale xirfad leh oo gacan ka siiya howlahooda. Mudanayaal, golahan waa golihii ugu badnaa ee ay soo galaan dhallinyaro aqoon-yahan ah. Sidaa daraaddeed waxaan doonayaa inaan noqonno gole ka duwan golayaashii ka horreeyey. Waxaana doonayaa in golaha ay ka muuqato xoogga iyo aqoonta uu xambaarsan yahay. 3, ilaalinta ku dhaqanka shuruucda iyo dastuurka Puntland. Mudanayaal, ilaalinta ku dhaqanka dastuurka iyo dhowridda diinta Islaamku waxa weeye waa waxa ugu horreeya ee aan doonayo inaan golahan ku hoggaamiyo, aniga oo weliba hortiinna ka ballan qaadaya inaan dib u bilaabi doono barnaamijyadii dimuqraadiyadda Puntland ee muddada soo socday. 4, isku xidhka golaha iyo hoggaaminta aragtida cusub. Mudanayaal, isku xidhka golaha iyo wada shaqaynta goluhu waxay xaqiijinaysaa keenidda aragtiyo cusub. Sidaa daraaddeed waxaan la imaan doonaa himilooyin hoggaamineed, aniga oo kaashanaya aqoonta, kartida iyo waayo aragnimadayda iyo weliba waayo aragnimadiinna siyaasadeed iyo tan mudanayaasha golaha, haddii aad siisaan codkiina iyona doorataan hoggaanka golaha.
5, xoojinta wada shaqaynta matalaadda shacabka iyo golaha. Mudanayaal iyo marweyn, golaha wakiilada dowladda Puntland waxay wakiil u yihiin shacabka Puntland, waxayna wakiil uga yihiin inay shacabku helaan xuquuqdooda dastuuriga, adeegyada bulshada sida waxbarashada, caafimaadka, biyaha iyo inay helaan xasillooni amni. Mudanayaal iyo marweyn, si aan u gudanno waajibaadkeenna dastuuriga ah, waxaan golaha ku hagi doonnaa inay si mug leh uga soo baxaan mas'uuliyaddaas culus ee shacabka noo soo doortay. Sidaa daraaddeed, maadaama ay mudanayaal muhiim tahay in baarlamaanku wada shaqayn la yeesho shacabka, shacabku waxa uu ii leeyahay muhiimad gaar ah. Haddaba, si aan hadafkeenna uga madhalinno, waxaan hirgelin doonaa isku xidhka gobollada iyo degmooyinka laga soo doortay xildhibaanada. Waxaana qorshaha aan doonayo inaan ku hogaamiyo baarlamaanka haddii aad isiisaan codkiina sharafta badan leh. Haddaba, si aan u adkayno oo u dhowrno kalsoonida ay inooga baahan yahay shacabku ina soo doortay, waxaan la imaan doonaa siyaasad furfuran oo aan kaga warqabi doono shacabkii ina soo doortay, iyadoona weliba aan xoogga saari doono ka warqabka xuquuqda shacabka, sugidda amnigooda iyo xuquuqda Puntland iyo xuduudaha Puntland. Mudanayaal iyo marweyn, waxaa kale oo aan ahmiyad gaara ii leh dejinta qorshe siyaasadeed oo lagu hago adeegyada bulshada sida wax ka qabadka waxbarashada, caafimaadka, biyaha, nadaafadda, agoomaha iyo ilaalinta danyarta iyo dadka abaaru saameeyeen. Waxaana dadaal gelin doonaa in baarlamaanku xafiisyo ka furto gobollada si loogu dhowaado shacabka. Xeerdejinta, dabagalka iyo la xisaabtanka barnaamijyada xukuumadda ee xeerdejinta. Mudanayaal iyo marweyn, maadaama ay xeerdejintu tahay mas'uuliyadda golaha wakiilada, waxaan xoogga saari doonaa in golahu soo saaro xeerar tayo leh iyo in dib u eegis lagu sameeyo xeerarka hadda jira ee u baahan in dib u eegis lagu sameeyo, iyadoo loo marayo sida dastuurku ina farayo. Arrimahaas oo dhan waxaan ku filin doonaa in goluhu yeesho sharci yaqaano ku xeel dheer xeerarka, kuwaas oo golaha ka kaaliya dhinaca xeerdejinta iyo tayeynta hannaanka xeerdejineed. Waxaana dadaal badan ku bixin doonaa, ilaalinna doonaa ku dhaqanka xeerarka goluhu meel mariyo. Dabagalka iyo la xisaabtanka barnaamijyada xukuumadda. Mudanayaal, iyadoo laga amba qaadayo waajibaadka dastuuriga ee ku cad qodobka 64aad ee Dastuurka Puntland iyo wada shaqaynta hay'adaha dowladda, waxaan dadaal badan gelin doonaa in golaha wakiilada dowladda Puntland si dhab ah ugu guntado mas'uuliyadda dabagalka la xisaabtanka barnaamijka xukuumadda, iyadoo guddiyada goluhu door muhiima ka yeelan doonaan, islamarkaana ay meesha ka maqnaan doonin mas'uuliyad wadareed ku aadan isdhaliilid, toosin, sixitaan iyo talo ku biirinta siyaasadda iyo barnaamijyada waxqabad ee xukuumadda. Mudana guddoomiye, mudanayaal iyo marweyn, si loo helo golo si madax bannaan uga u guto waajibaadkiisa dastuuriga ah, waxaa laga maarmaan ah in madanuhu helo gunno iyo daryeel joogtaa. Sidaa daraaddeed, waxaan ka howlgeli doonaa in duba eegis lagu sameeyo gunnooyinka hadda jira iyo in la helo kuwa maqan. Sidoo kalena waxaan ka howlgeli doonaa in golahu yeesho miisaaniyad ku filan howl socodsiinta oo madax bannaan. Mudana guddoomiye, mudanayaal iyo marweyn, xildhibaanadu waa wakiilada shacabka Puntland. Markaas si ay ugu sahlanaato gudashadooda waajibaadkooda dastuuriga, waxaan dadaal badan gelin doonaa dhowridda xasaanadda mudanayaasha golaha wakiilada, iyadoo dhowridda iyo ilaalinta xasaanadda xildhibaanada lagu baraarujinayo hay'adaha dowladda, ciidamada iyo bulshada qaybaheeda kala duwan. Mudanayaal, sidaad wada ogsoon tihiin, sidaan wada ogsoonnahay, waxaa dhacday marar badan in faragelin lagu sameeyo dastuurka dowladda Federaalka Soomaaliya oo ah hantida ummadda Soomaaliyeed la wada leeyahay. Waxaan la imaan doonaa kana warhayn doonaa qorshe cad oo looga hortegi doono furfurka iyo wax ka beddelka lagu hayo dastuurka dhexda u aha ummadda Soomaaliyeed. Sidoo kale, haddii aad codkiina ay siisaan, waxaan kale oo aan ballan qaadayaa in aan keeno qorshe aan kula xisaabtanno Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya si aan u helno saami qaybsigeenna dhaqaale ee beesha caalamka ugu deeqdo Baarlamaanka Soomaaliya iyo saami qaybsiga awoodeed ee hadda ay isku koobeen baarlamaanka dowladda federaalka ee Soomaaliya. Haddii ay laga maarmaan noqotona, waxaan xoogga saari doonaa in loo wada dhammaado qorshayaasha duba eegista iyo wax ka beddelka dastuurka Soomaaliya iyo in golayaasha dowladda Puntland aragti midaysan ka yeeshaan.
Xiriirka caalamiga. Mudanayaal iyo marweyn, waxaan diyaarin doonaa qorshaha howleedka golaha 4ta sane ee soo socota, kaas oo aan la wadaagi doono beesha caalamka iyo hay'adaha deeqbixiyaasha si ay golaha uga caawiyaan baahiyaha jira sida gaadiidka, agabka, xafiisyada, tababaro iyo dhismaha xarun cusub oo baarlamaanka yeesho.
Puntland Post.
Warar sugan iyo warbixinno dheelitiran.
Marka koowaad waxaan u mahadnaqayaa una hambalyaynayaa saaxiibadayda ila tartamayay, Cali Axmed Dhahar iyo Cabdijamaal. Waxaan u rajaynayaa guul, mustaqbal wanaagsan iyo wada shaqayn dhow inaan wada yeelan doono. Mudanayaal iyo marwooyin, waxaan rabaa inaan laba kelmadood idin idhaahdo. Maanta waa maalin qiimo badan ii leh, waa maalin ay ii suurto geli karto inaan soo taabto himilooyin badan oo aan hiigsaday. Iftiin baa ii muuqda. Waxaan arkaa midnimada Puntland oo lama taabtaan ah. Waxaan arkaa dhulka Puntland oo aan cadow ku soo dhiiran karin. Waxaan arkaa shacabka iyo dowladda Puntland oo iyaguna isku aragti ah, meel uga soo wada jeesta ilaalinta dhowradda sharafta shacabka ee dalka Puntland. Mudanayaal iyo marwooyin, anigoo dhowraya dastuurka dowladda Puntland, shuruucda dalka iyo horsaadka golaha, ayaan haddana waxaan ku dadaalayaa inaan dulqaad, odaytinimo, isu celin iyo isu tanaasul ku hoggaamiyo golaha. Waayo Puntland ayaa ku soo caanamaashay sidaas 21kii sano ee ay soo jirtay. Dalkeennu waa dal saboola, cadow badan leh oo aan weli gaadhin in la isku doorto hal cod hal qof. Shacabku ay hubaysan yihiin. Waxaa loo baahan yahay markaas dulqaad, isu tanaasul iyo istixgelin in wax lagu wado. Puntland waxay ku guulaysan kartaa, himilooyinkeedana ku gaadhi kartaa marka ay jiraan golayaal dowladeed oo wada shaqayn dhow leh, isla xisaabtamaya, iskaabaya, isla jira oo ay isu kaashadaan danta Puntland. Shacabka reer Puntland waxaan leeyahay, waxaa idinka ballan qaadayaa inaan cid kasta oo cadow ku ah Puntland kuna soo xadgudubta calanka, dhulka iyo shacabka Puntland sharciga kula dagaalami doono. Waa mahadsantihiin. Wabilaahu tawfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Puntland Post.
Warar sugan iyo warbixinno dheelitiran.